Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan, waxaad leenahay waqtiga idiin wacnaado, barqa wanaagsan. Annaga barqeenoo tahay, adigana xilliga ay ku tahay bu waxaan ku leenahay good, waqti wanaagsan. Kusoo dhawaada pagekeena iyo sidoo kalena pagekeena sportiga iyo Bili Show. Subscribe-ka iyo sidoo kalena commentiga iyo shareka nolol dhaaf haddaad cusub tahay. Kolley wax kale sugi maysaan. Ciyaarihii xala dhacay saqadii dhexe waata ogeedeen kooxda kubadda cagta Chelsea ahayd in ciyaarteedii muddo 2 saac iyo bar dib loo dhigay, oo weliba ciyaaro waali ahayd, waxayna iska xaadiriyeen. Aynu ku bilaabayna qodobkeena Club World Cupka, kulamadaasi ugu xiisaha badnaa. Horta Club World Cupka wareegiisa 16-ka ayay kooxuhu hadda ay bilaadeen in bugbaxa la ciyaaro. Kulankii ugu horreeyey waxa uu soo galay 7dii fiidnimo xilligeena Geeska Afrika, kooxaha kubadda cagta ee Brazil Palmeiras iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Botafogo. Ciyaar waali ayay ahayd. Dhan walba labada kooxood waxaad moodaa inay isku rafaadeen oo ay dagaalameen. War kooxahan dalka Brazil maxaa waaye? Ciyaartaas labada ciyaarba aniga waa daawaday. Tii xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii extra timeka lagu daray oo xilli dhexe ay ahayd, laftigeyga waxa waaye ciyaartaas waan ka jiifi waayey. Ciyaar xiiso badan ay ahayd. Marka waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee iska xaadirisa quarter finalka markii ay 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Botafogo. Labada koox, labada kulanba roosooyina ka dhacay, extra time la isla aaday, oo waxaad moodaa in ciyaar xiiso badan tartanka Club World Cupka xiisihiisii iyo macaantiisaba haddila oo bilowdaba heerka gurubyada iyo wax kulan ma ahaynba. Weliba Palmeiras roosay qaateen ciyaarta oo daqiiqado yar dhiman, laakiin 1-0 ayay ku badiyeen. Halkaas gool ayaana ku filnaaday kooxda kubadda cagta ee Palmeiras oo ay ugu gudbeen wareegga xiga ee tartanka. Kooxaha dalka Brazil marka labada kooxood way isku begmeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulinho ayaa 100 daqiiqa markay maraysa ciyaarta waxa uu dhaliyey goolkii marka la fiiriyo ay ku badiyeen 1-0 ka ahaa. Weliba ciyaartaas extra time ayaa la isla aaday. Extra timekii 100 daqiiqa markay maraysay ayaana la kala dhaliyey. Weliba qaybtii koowaad ee ciyaarta hal shot on target labada kooxood ma samaynin, oo waxaad moodaa in labada kooxood Brazil waa taqaanaano siday qababac iyo isdil iyo dagaal iyo sidoo kalena wax walba isku samaynayeen, oo waxa waaye kooxo isku wadana oo isyaqaano waaye, kooxo waxa waaye isku xaafada, ciyaartooyda way isyaqaaneen, iska Brazil u badan. Ugu dambeynna waatii kooxda kubadda cagta Palmeiras ay 1-0 ay ku badiyeen. Halkaasi gool ayaana ku filnaaday, Paulinho ayaana goolka u dhaliyey. Marka kooxdan Palmeiras xaqiiqadii ciyaaryahan Estevao nin la yiraahdo kooxda Chelsea u dhaliyay, cunugan Paulinho goolka guusha u dhaliyey. Dhammaan waxa waaye xidigo aan caadi ahayn waaye, aad iyo aad u fiican yihiin. Bandhigooda waxa waaye bandhig aan la qiyaasi karin waaye. Waxaa moodaa weliba in tartankan kooxaha dalka Brazil iyaga iyo sidoo kalena Flamengo ay yihiin kooxaha ugu adag ee hadda Brazil ka socda, maadaama ay yihiin kooxo marka la fiiriyo aad iyo aad u adag ee tartankan heerka noocan oo kale hadda yimid. Waayo Palmeiras waana ogeyn kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo laba gool leh, oo weliba qaybtii koowaad ciyaarta iyo tii labaad dhaliyeen, ayay 80aadkii laba gool ay ka yimaadeen Palmeiras. Marka kooxa waxa waaye aad iyo aad u adag waaye. Paulinho marka alla leeyahay 24 sano jir waaye, Brazil, goolka guusha isaga u dhaliyey, kubad boxka dhexdiisa banaanku ka toogtay. Ciyaaraha daqiiqadaha la istaajinayay, kuleel aad u daran ayaa jiray. Marka Botafogo waa la dardaray, tartankana way isaga baxeen, oo waxaad moodaa in ugu dambeyn Palmeiras ay u gudbeen wareegga xigay ee tartanka. Palmeiras marka ciyaaryahankan Estevao Chelsea waxay kala soo seexatay June 22-keedii 2024. Club World Cupka kadib ayuuna ku biiri doonaa. Haddana kooxdiisa Chelsea ayay la ciyaari doontaa Club World Cupka quarter finalka. Ciyaaryahankan Estevao la yiraahdo waa July 4-teeda 2025 ayuu Chelsea ula ciyaari doonaa. Marka ciyaar waali ah waxay ahayd oo ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee tartankan, laakiin ciyaar way ku dhaaftay tii Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Benfica ay wada dheleen. Ciyaaray ahayd taas, ciyaaray ahayd. Ciyaartan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ay annaga noo soo gelaysay. Dalka Maraykanka saala socoteenba xilligan oo kale kuleyl aad u daran ayaa ka dhacaya. Water break waqti lahaa garsooruhu uu qabanaa, biyaa la soo cabaa, waa la istaajinaa, biyaa la soo cabaa. Waxay ahayd ciyaar marka la fiiriya saameyn ay ku yeesheen cimilada ama weatherka gudaha garoonka ee lagu ciyaarayay, saameyn ay ku yeesheen. Waayo ciyaartan waxyaabaha waalida ee ka dhacay, 4 saacadood 38 daqiiqo ayaa la ciyaaray. Waa ciyaartii ugu dheereed ee kubadda cagta ee la dheelaa. Macnaha 90 daqiiqa ciyaarta la dheelay iyo boqol waa 120 daqiiqa la dheelay, 30 daqiiqo extra ah.
Iyo 90-kii daqiiqo iyo 6 daqiiqo oo extra lagu daray, laakiin waa la istaajiyey ciyaarta Chelsea. Iyo weliba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Chelsea oo hal gool iska leh oo weliba 5 daqiiqo ciyaarta ay dhiman tahay, 85 daqiiqo ayaa la istaajiyey. Sheekooyinkaas oo u imaan doonaa. 2 saacadood iyo bar ayaa ciyaartan dib loo dhigay. Rigoore aqrsaaci yimid, Chelsea guusha way isa siiyeen. Macalinka Enzo, Reece James, Enzo Fernandez, ciyaartoydii waa wada bedelaba markii uu yiri waad badisay. Marka ciyaartan gool iyo gool ay kusoo dhamaatay waqtigii caadiga ahaa, laakiin Chelsea ayaa tiigsatay quarter finalka tartanka heerkiisa. Waxaana moodaa in Chelsea kulankan lagu ciyaarayay magaalada Charlotte garoonkooda, laakiin waxaa moodaa in kooxda kubadda cagta ee Benfica, war nimankan roose maxaa laga siiyaa? War dagaalka qababacda dilka iyaga Boca Juniors xitaa waa daawaday kulankii koowaad miya horyaalka koobkan, waatii ogeedeenoo in afar roose miya la dhiibay. Waxaana jirtay in Conference League kooxdan markay soo qaaday kadib tartankan waxay la yimaadeen dardar ciyaarta. Marka Chelsea dhan walba iyadaa ka fiicneed, dhan walba Chelsea iyadaa ka fiicneed: maamulka garoonka, kubaddeeshashada, possessionka, shot on targetka, fursadaha, dhan walba Chelsea ka fiicneed ciyaarta. Nuuc kale ahayd Chelsea xalay. Chelsea macallin Enzo Maresca xaqiiqdii waxaa lagu amaani karaa ciyaartoyda qaabka isugu aadiyey. Cunugan Delap ay dhahaan qaabka usoo boos qaadanayo, Enzo, Lavia, James daafaca ugu fadhiyaa, aaday u fiican yihiin. Reece James, Reece James special goolkan waxaa la lahaa, gaalada waxay dhahaan special goal. Waxa waaye gool alakusii ma aha, gool isaga taawo ma aha, free kick waaye, play zone waaye, ayuu shabaqa shub ku siiyey. Waa tii ogeydeen qaranka dalka Ingiriiska isagana oo gool rigoora, gool oo uu ka dhaliyay play zone noocan oo kale ah, direct free kick kulan dalka Ingiriiska ay dhalayeen. Marka James markuu caafimaad qaba ciyaaryahanka, hadduusan isbitaal jiifin, special ha wuxuu ku leeyahay aniga special ah. Marka ciyaaryahankaas ayaa goolka u dhaliyey markay ciyaarta maraysay 64 daqiiqo. Ciyaarta way socotay, way socotay, way socotay. Chelsea fursado badan ay iska khasaariyeen. Hal 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar ayay ciyaarta taagnayd, 2 saacadood iyo bar. 85 daqiiqa markii maraysay ciyaarta, garsooruhu seerigu yeeriyey, wuxuu yidhi: "Nagu kala wada, guryihiina aada." Nin walba wuxuu kala galay qolalkiisuu galay. Chelsea qolalka isaga balejeesanayay Twitterkan kala socday. Ciyaarta 9 saac iyo bar habeennimo xilligeena Geeska Afrika ayaa dib loo soo laabtay. Markii lasoo laabtay maxaa dhiman? 85 daqiiqa la istaajiyey, 5 minute bisa la dheelaa, 5ta daqiiqo ee extra timekii. Extra timekii 6 daqiiqa miyaa lagu daray? 6dii daqiiqo ee lagu daray, 1 daqiiqo iyadoo ay dhiman tahay, ciyaaryahan Gustavo oo bedel lagu keenay ayaa kubadda gacan ku taabtay. Garsooruhu VAR soo fiiriyey, dhag, aniga laftigeyga waa dhigay. Markaasa Angel Di Maria uu mar kale fiiriyo, uu u bedelay gool rigoorada. Extra time la aaday. Extra time markii la aaday ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianluca Prestianni ayaa ninka ciyaarta dilay. Ciyaarta iyadoo bareja ah extra time la aaday ayuu ninkan 96 iyo 94 miya uu laba yellow card uu isku qaatay, waana la bixiyey. Ileen mini uno waay, mini uno haddaa noqotana way ku dhamaatay. Christopher Nkunku, Pedro Neto iyo Kiernan Dewsbury Hill, Nkunku iyo Dewsbury Hill labadooda bedel kusoo galeen ayaana goolasha kale Chelsea sii raacsaday. Marka waxaad moodaa 30kii daqiiqo ee ciyaarta dheeriga ahayd Chelsea ayaana mar kale fiiriyay u gudubtay, laakiin sheekada cimilada ciyaar 2 saacadood iyo bar taagneyd ayaad moodaa in dib loo bilaabay. VAR oo kale Chelsea waxaad moodaa haddii 11 iyo 11 ahaan lahayd, ciyaar xiiso badan ahaan lahayd, laakiin Chelsea waxaa caawiyey marka la fiiriyo kubaddaasi ahayd roosada ee Prestianni uu qaatay. Moises Caicedo, alla muxuu ninkan xamaali yahay! War Caicedo waa xamaali, xamaali dhaafo, waa man of the match isagaa qaatay. Bandhig wacan uu ciyaaryahankan soo bandhigay. Haddii ninkan uu maqan yahay, Chelsea way maqan tahay. Marka Chelsea way badiyeen, waxayna ku badiyeen 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool ay ku badiyeen, dhagahina ka tumeen kooxda kubadda cagta ee Benfica. Chelsea waxay u gudbeen wareegga quarter finalka ee wareegga 16-ka. 64% possessionka Chelsea iyada haysatay. 22 shoot ayaa shabaqa Benfica lagu shuuday, 12 ka mid ah on target waaye. 10 corner ay Chelsea heleen, laba corner bis ayay heleen kooxda kubadda cagta Benfica. Marka Chelsea waxay guuleysteen shan ka mid a dhammaan heerkii knock outka markay kooxaha Portugal ay dheleen. Chelsea dhammaan heerka knock outka way jeceshaaba, kooxaha Portugal jidmaray ka dhigataaba. Marka aad iyo aad u fiican yihiin.
Laba ka mid a James saddexdii gool 2025 uu dhaliyey waa free kick, waa special, waa Bournemouth uu ku dhaliyey January, iyo sidoo kalena calendar yearkana kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka dhaliyey. Marka aad iyo aad u fiican yihiin, bandhigoodana wuxuu ahaa bandhig kamid a bandhigyadii ugu fiicnaa ayuu ahaa. Marka xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda markii ciyaarta dhamaatay kadib waa uu hadlay, media la hadlay. Wuxuu yidhi tough game ay ahayd, laakiin aad wuxuu uga hadlay, uu ka hadlay go'aanada garsoorayaasha ay ciyaar 5 daqiiqa dhima inta la istaajiyaa 2 saacadood iyo bar marka lasoo nastaa. Wuxuu yidhi annaga nimankan waa ku baaraynayna, godayna ugu jireen inaad naga fakisaan nimanka ay soo nastaan oo waqti aan aasiisaan ma ahayn. Way nagu soo laabteen, wayna soo laabteenoo waa aragteenba. Marka inkastoo Chelsea haddii ay badiyeen, kulley wax oo la dhihi karaa ma jirtaba, afar gool iyo gool ay ku badiyeen. Laakiin Reece James wuxuu ahaa ciyaaryahan ka mid a ciyaartoodii ugu bandhiga wacnaa ayuu ahaa kulankan. Weliba bandhig wacan oo soo bandhigay, qaab ciyaareedkiisana aad iyo aad waxaad moodaa in uu ahaa special. Marka saddex ciyaartooy oo keliya Premier League ayaa free kick dhaliyay dhammaan tartamada oo dhan tan intii 2024, 2025, waa Bruno, Reece James iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice, oo la dhihi karo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka si guud markaa u qiimeyno kooxda kubadda cagta Chelsea, hadda waa ay gudbeen. Koley waxa waaye wareegga 16-ka ay iska xaadiriyeen. Marka waan arki doonaa caawana Inter Miami iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Paris ayaad moodaa inay isku dhegan yihiin kulanka koowaad, halka Flamengo iyo Bayern Munichna. Marka labada kooxood ama afarta kooxood oo dheelo markay soo baxaanba toos ayay isugu beegmayaan, wax isku aad iyo wax la samaynaya ma aha. Dhanka kale, xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska under 21-ka waxay ku guuleysteen koobkii 21 sano jirada qaranka dalka Ingiriiska. Ciyaartan ciyaar waaliyi ahayd. Weliba koobkan iyagaa difaacanaya, iyagaa qaadeen 2023. Spain iyo 1 gool iyo eber kaga qaadeen. Xalana Jarmalka ayay 3-2 ay kaga qaadeen. Ciyaar ay ka saraatay leesla aado. Ingiriiska ciyaarta way dileen, laakiin dibaa loogu soo noolaaday. Ninkii Harvey Elliott ahaa, alla muxuu laacib yahay! Liverpool ciyaarto ayaa meesha ku xaqiran. Xulka qaranka dalka Ingiriiska ayaad moodaa in uu difaacday koobka. Jonathan Pow ayaa extra timekii, injury timekii, waqtigii dhimashada oo goolka guusha u dhaliyay xulka qaranka dalka Ingiriiska, waxayna ka badiyeen qaranka Jarmalka. 21 sano jirada ayay ka badiyeen. Magaalada Barcelona ayaa lagu ciyaarayay. Weliba Harvey Elliott ayaa Young Boy, Young Lion ama xulka saddexda libaax goolasha u bilaabay. Ninkan weliba Harvey Elliott waxaad moodaa hadda marka la qiimeeya bandhigiisa, heerarka uu soo dhaliyay guruubyada iyo meel walbaba, waxaad moodaa inuu hadda goolal uu kusoo dhalinayaba. Cajiib waaye ninkan. Laakiin 24 daqiiqa kadib James McAtee, Omari Hutchinson oo Ipswich Town, ninkan weliba Chelsea waaye, academiga waaye, ayaa goolasha kale u dhaliyay. Laakiin xulka qaranka ee dalka Jarmalka dib u soo laabteen oo waxaad moodaa in ay laba gool oo degdega ay keeneen. Weliba ciyaarta 2-2 ayay noqotay, wax kasta waa la tiri waaye. Waxaana moodaa in qarankan dalka Ingiriiska ee sana jirada koobkan uu taariikh u yahay, waana markii afraad waaye. Weliba waa back to back, markii ugu horreysay ay ku guuleystaan waaye. Second time, afar jeer ay koobkan qaadeen, afarta jeerna back to back ay qaadeen, macnaha laba jeer ay isku xigtaa. 82-dii qaadeen, 84-tii qaadeen, haddana 2023 ay qaadeen, 2025 ayay qaadeen. Weliba Thomas Tuchel xalay waa uu daawanaya ciyaarta oo waxaad moodaa in halkaas ciyaartoy uu ka raadsanayo oo fiifiirinayo. Weliba waxaad moodaa in halkaas bandhig wacan ay soo bandhigi doonaan. Harvey Elliott oo kale saddexdii knock out ee Ingiriiska uu dheelay goolal uu dhaliyey. Wuxuu kasoo dhaliyey Spain quarter finalkii, Netherland laba gool uu ka dhaliyey semifinalkii, Jarmalkana finalkii gool ayuu ka dhaliyey. Marka bandhig wacan uu muujiyey xaqiiqdii. Weliba Harvey Elliott 2025 under 21-ka player of the tournament loo doortay, ciyaaryahanka tartanka ugu fiicnaa. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad moodaa waa ciyaaryahaankii saddexaad ee Ingiriiska ee abaalmarin noocan oo kala qaata, kadib Mark Hateley 84-tii iyo Anthony Gordon 2023-dii. Marka Ingiriiska 21 sano jirada back to back ayay hore u qaadeen, waa idiin sheegnay. Spain iyo Talyaaniga oo shana ayaa ka koobo badan oo keliya. Lionna waxay haystaan Ingiriiska afar koob ayay haystaan, weliba back to back ayay u wada qaadeen. Marka si guud markaa u qiimeyn xulka dalka Ingiriiska, waxaan leenahay hambalyo. Ilmooda yareeya ka fiicanba. Ciyaartii Chelsea iyo Palmeiras iyagana waa idinkaga soo falaqoonay. Intaas rabay marka inaan kusoo gabagabayno ciyaarihii iyo natiijooyinkoodiiba. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Mahadsanid.